Waxaa si ballaadhan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu soo dhoweeyey guddoomiyihii xisbiga Kulmiye iyo afhayeenka xisbigaasi ee laanta waddanka Sweden. Waxaana soo dhoweeyey hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo taageerayaal tiro badan oo ruuxayay calanka xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya. Waxaa ugu horeynta halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbigaasi ee gobolka Togdheer iyo weliba xildhibaan Mubaarag Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco, islamarkaasna soo dhoweeyey hogaanka xisbiga Kulmiye ee laanta waddanka Sweden. Waxaana hadiladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa xubno nagu qaaliya oo ka tirsan dalka Sweden ee xisbiga Kulmiye. Waa guddoomiyihii iyo afhayeenkii xisbiga. Waxaannu idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada xisbigiinnii, ku soo dhowaada dalkiinnii. Aad iyo aad baannu idinku faraxsannahay.
Maanta aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taageerayaasha Kulmiye gobolka Togdheer. Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa Fu'aad Kaamil oo guddoomiyihii Swidhana Kulmiye ah iyo Xasan Jamhuuriya oo runtii ah afhayeenka guddida Kulmiye ee Sweden. Runtii aad mas-uuliyiinta heer qaran ee noo yimi, mas-uuliyiinta waaweyn ee xisbiga Kulmiye ayaanu halkan runtii ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad ku soo dhowaada Burco, gobolkii Togdheer, dadkiina iyo idin jecel. Waa shakhsiyaad xisbiga ku qaaliya oo runtii kaalin firfircoon oo weyn ka qaata xisbiga dalka Sweden ay joogaan, gaar ahaanna wada shaqayn fiican ka dhexayso Xasan iyo Fu'aad Kaamil iyo xubnahan gobolka Togdheer iyo xisbiga xafiiskiisan Togdheer. Runtii aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada.
Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhawaada, ku soo dhowaada gobolkii Togdheer. Runtii macnuhu ma aha campaign baa lagu jiraa. Waxaa ogtihiin ba in lagu jiro waqti abaar xun dalka ay ka jirto, gaar ahaan ay gobollada bari ka jirto. Runtii wafdidani umay iman inay ololayso, umay iman inay runtii wax campaign ay sameeyaan, laakiin waxay u imaadeen baaqii aanu dirnay ee aanu dirnay dowladda iyo xisbiyada qaranka iyo shacabka reer Somalilandba ee ahayd in abaartan dadkan wax la soo gaarsiiyo, in dadka halkan ku dhimanaya xoola iyo dadba in xogeel loo noqdo. Taasay u yimaadeen.
Waxaa iyaguna halkaasi taageerayaashii soo dhoweeyey kala hadlay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye iyo afhayeenka xisbigaasi ee dalka Sweden, iyagoo taageerayaasha uga mahad celiyey sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen, islamarkaana u taageersan yihiin xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeedka socdaalkoodan, waxaana hadiladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aad bay farxad iyo runtii raynrayn noogu tahay sida quruxda badan leh ee sharafta leh ee milgaha leh ee noogu soo dhoweyseen gobolkii Togdheer, caasimadiisii Burco. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaannu hormood ka nahay oo aannu u soconnaa sidii aannu wax ugu qaban lahayn walaalahayaga ay abaartu ku dhacday wixii karaankayaga ah. Waxaa naga dambeeya wafdi heer qarana oo xisbi ah oo madaxdii qaranka ayaguna naga dambaysa. Run ahaantii sidana wixii loogu talagalay ee la gaadhsiin lahaa ka Iswiidhan ahaan iyo Yuruba waannu u gurmaynaa dadkayga, diyaarna waannu nahay, xoog iyo xoolabana waannu bixinaynaa. Horraantii intii dhaqaalana way soo gaadhay, insha Allahu tacaala. Dalka Sweden iyo gobolkan Togdheer runtii xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Waxaa jira barnaamij qurbajoogga Somaliland ay ku qaybsanayeen gobollada dalka. Waxaa nasiib wanaag aanu helay oo aannu doorannay oo aannu u badheernay inaannu qaadanno gobolka Togdheer.
Sharaf iyo karaamo ii ah maanta inaan joogo oo taageerayaashii xisbiga Kulmiye, rag iyo dumar, dhallinyaro, carruur aan loo kala hadhin ay nagu soo dhoweeyeen maanta magaalada Burco. Waxaa wafdigan hoggaaminaya Fu'aad Kaamil Ciise, guddoomiyaha Sweden. Ujeeddada ugu weyn ee aannu halkan u nimi waxa weeyaan inaannu ka dareenkayaga xisbi ahaan, ummad ahaan iyo taageerayaashayadaba gudo iyo debad meel kastoo ay dunida ka joogaan aannu gaadhsiinno baaqii Kulmiye ee ahaa iyo xukuumaddiisa in laga soo jawaabo si degdega abaaraha dalkii ku dhacay, khaasatan gobollada bari. Annagu xisbi ahaan waxaannu samaynaynaa biyodhaamiskii ugu horreeyey, dadaalkii ugu horreeyeyna gobollada bari waannu ka wadnaa. Socodkaannu halkan u maraynana waa taas ayay ka mid tahay, dad iyo dunyo inaannu biyodhaamis u samayno.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka madaxa banaan Somaliland State Channel, gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.